Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah waxaa noo socdo barnaamijkeeni ahaa tababarka tababarayaasha, gaar ahaan maadada physicska, fasalka 11aad. Waxaan soo qaadanay chapter koowaad iyo chapterka labaad. Waxaan gelaynaa marka chapterka saddexaad oo ah sessionka saddexaad. Saa ujeedaan, chapterka ciwaankiisu waa chapterka saddexaad waa fluids in physics. Fluids in physics. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaababka aan isleenahay macallimiintu inay ka faa'iidaystaan qaab dhigidda manhajka cusub ee hadda insha Allah la rabo in laga hergeliyo guud ahaan Soomaaliya o dhan. Marka waxaan isweydaarsanayna ma ahan keliya cilmi badan, maadadu aqoon badan baa u leedihiin, laakiin keliya wayskii iyo assessment iyo methodology howlahaasaan xoogga saari doonaa insha Allah. Chapter kasta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qodobo dhowr ah. Waxaa ugu horeeya chapterka inaan ka fahno objective. Waa maxay chapterkan, ahdaafta ama yooliska uu gaarayo, iyo content, canaawiinta chapterkaas uu ka kooban yahay, methodology oo ah dariiqada ugu fiican ee ardayga lagu gaarsiin karo, ee maxaa la dhihi jiray, activities oo macnaheeda ay tahay waxqabadyada la rabo ardada inay wax badan qabtaan, shaqo badan qabtaan. Saa ogtihiin, waxaan ka guurnay nidaamkii ahaa macalinka inuu udubdhexaad yahay. Waxaan u guurnay nidaam cusub oo ah ardayga inuu yahay udubdhexaad. Waxaan rabaa ardayga in shaqooyin badan ardayga xaggiisa la geeyo si maskaxda ardayga waxqabadkiisu ay u noqoto mid aada u heersareeyo, uu la jaan qaado dunida wax ka socda waxbarashada oo ah learner is the center. Waxaa ugu dambeeya marka assessment oo macnaheeda ay tahay in aan mar kasta qiimeyn joogto aan ku samayno inta ay waxbarashada socoto. Haddii macalinka qiimeyntu waxay noqonaysaa pre, oo markuu soo galaba inuu su-aal ku bilaabo, markuu ku dhex jirana inuu ku dhex wado joogto, markuu dhammeeyo lessonkana inuu si joogto haddana uu su-aalo u weydiiyo, su-aalahaasna ay tahay in uu fahmo macalinka in ardadan ay gaartay casharkii la rabay inuu gaaray, marka horena uu qorshaha kusoo darsado. Waxaan gelaynaa marka objectives. Objectiveska waxaa waaye casharkan oo ah fluid in physics, ahdaafta guud oo la rabo in la gaaro waa chapterka oo dhanba. Mar kastana xooggaan saaraynaa sidaa buug wuxuu u samaysan yahay. Saad ogtihiin, chapter ayaa qoran. Chapter kasta marka wuxuu leeyahay kow, general objectives ayuu leeyahay suu buuggu u samaysan yahay. Labo, lesson ayaa ku xigo. Lessonka wuxuu leeyahay isagana waxa la yidhahdo specific objectives ayuu leeyahay. Kadib lesson kasta wuxuu lahaanayaa activities oo dhowr ayuu leeyahay. Kadib lessonka waxaa ugu dambeeya lesson exercise. Lesson exercise waxaa ugu dambeeya in chapter exercise. Mar kastaba buug kasta ama aan dhaha chapter kastoo physicsa intaasuu ka kooban yahay in marka hore objective guud ee chapterka la sharxo, casharada uu ka kooban yahay. Cashar kasta wuxuu lahaan doonaa objectiveya yaryar, cashar kasta wuxuu lahaanayaa waxqabadya. Kadib casharka markuu dhammaado su-aale ayaa jiri doono. Kadib casharadaas oo laisku wada dardarayna waxay lahaan doonaan chapter exercise. Kan marka waa maxay? Waa objective guud. Waad ujeedaan, ardaygaas waxaa laga rabaa concept of density inuu fahmo. Waa inuu fahmaa concept of define. Waa the objectiveskaas aan isticmaalayn waa define. By the end of this chapter ama by the end of the lesson, markuu dhammaado, Macallin, waxaa lagaa rabaa ardaygaas inuu awood u lahaan karo inuu macnaha ka uu fahmo density. Haddii marka density-ga la sharxo, ardayga la weydiiyo, uu garan waayo, macnaheedu waa maxay? Marka waa in dib loogu celiyaa, lama gaarin. Wax iska fudud waayo. Ardaygu wuu fahmi waayey, waa in loogu celiyaa. Marka waa inaan mar kasta fiirinaa objective kasta in la gaaray in kaleeto, waa inaan xoogga saarnaa. Waa inuu ka shaqayn karaa problemada khuseeya density-ga. Hadduu ka shaqayn waayo problem la qoray, mass hadduu soo saaran waayo, volume soo saaran waaye, density raadi, mass loo qaybay volume, calculationka hadduu samayn kari waayo, macnaheedu waxaa waa in dib loogu laabta objectiveka ah solve lama gaarin. Apply density in real life. Density-ga maxay u tartaa? Waa inuu yaqaanaa ardaygaas. Casharka density in real life markii la dhammeeyo waa inuu apply garayn karaa. Applicationkana wax kale ma ahan, wax gurigiisa waa inuu ka heli karaa ama deegaankiisa wax khuseeya ya oo uu aada u fikiraa, waxyaalaha uu aada uga fikiraa. Ardayga maanta su-aal la weydiiyo, la dhahaa musbaar, nail waa taqaanaan, waa musbaar, iyo ship, markab. Haddaad dhahdid musbaar haddii bad lagu rido way quusaysaa, ama cirbad oo kale, markab weyn oo birna ma quusaayo. Waa inuu fahmaa conceptigaas. Marka waxa loola jeedo in musbaar ama cirbad ay badda gasho, markab oo wada bir ana ay, maxaa la dhihi jiray, ay sabayso, maxaa keenay? Waa concept of density, waa inuu fahmaa. Describe pressure in solid, pressureka, cadaadiska. Marka activity-ga waa describe iyo problemska khuseeya pressure. List factor affecting the pressure in fluids. Factorkeena ama objectivekeena waa list. Mention instrument we measure the pressure. Waa cashar dhan oo qalabyo waxaa jiri doono lagu cabiri doono pressure. Waa inuu sheegi karaa qalabyada lagu cabiro pressure. Maxaa la dhihi jiray? Sidoo kale waa inuu ardayga fahmaa waxa la yidhaahdo ideal fluids. Waa inuu fahmaa waxa ay tahay, waa maxay ideal fluid, maxay qabataa, shaqooyinkeeda maxay tahay, waa inuu fahmaa ideal fluids. Dhammaan marka objectiveyadaasoo dhanba, objectiveyadaasoo dhan waa in, maxaa la dhihi jiray, uu gaari karaa. Waxaa ka mid a equation of continuity, waxaa ka mid a principle, waxaa ka mid aan dhahaa principle of Bernoulli's, solve in state. Marka list, mention, explain, solve, state, waxaanoo dhan waa maxay? Waa objective la rabo in la gaaro oo muxuu ahaa xoogga la saaro. Chapterka fluid physicska ah wuxuu ka kooban yahay saddex cashar. Cashar koowaad waxaa waaye density. Cashar koowaad waa maxay? Waa density. Had density dabcan waxaan u malaynaa dhowr objective aan soo sheegnay oo ahayd define, solve, waxaasoo dhan waa cashar koowaad waay oo real life-kii. Waxaa ku xiga qodobka labaadna waxaa waaye pressure in solids oo instrumentadii lagu cabiraayey iyo waxyaalaha applicationka. Waxaa ugu dambeeya ideal fluidkii, Bernoulli's equationkii, equation of continuity. Waxyaalahaas oo dhan waa casharada intuu ka kooban yahay chapterka. Waxaad ogtihiin chapter kasta, saan hore u sheegnay, wuxuu leeyahay method of teaching. Hab waxaa jiro habka fudud ee ardada lagu gaarsiin karo wax macnaha casharkii. Method of teachingka wax kale ma ahan, waa habab kala duwan. Hal hab ma ahan, laba hab ma ahan, ee dhowr hab ah ee hadafkiisu uu yahay in ardaygaas uu gaaro casharkii. Waxaa la dhahaa method of teaching. Aaday u tiro badan yihiin. Markii loo qaybo waxbarashada labada qaybood oo ahaa learner iyo teacher marka laga dhigo, annaga marka xoog waxaan saaraynaa midka ardayga aan ka shaqaysiinayno oo ardayga uu noqonayo active, ardada su-aal la weydiinayo, ardada ay dhankooda wax ka keeni karaan. Leanna ardadaas dabcan sida caqli ahaana ka soo qaad waa 25 arday, waa 25 qof. Waxay ka yimaadeen 25 guri oo kale. Guri kasta wax xog buu hayaa, macluumaad uu hayaa. Aduu hal qof baa tahay. Marka waxa aad weydiin doontid waxaad helaysaa informationo kala duwan.
Aduu hal qof baa tahay, macluumaadka hayse waa hal qof macluumaadkeeda, laakiin waxaad ogaataa ardadan ninba wax buu hayaa. Kan wax buu kuu sheegay, kan wax buu kuu sheegay, kan wax buu kuu sheegay. Wixii marka la isku dardaro waxaa kuu soo baxaya marka wax qiimo leh. Methodskaan isleenahay ee ugu fiican ee la raba in ardadu ay gaaraan, saa ujeedaan, waa discussion method. Dariiqadan discussion method waa habka ardada casharka ay ka doodayaan. Dood ayaa la dhex dhigayaa si equally ah, nin kastana fikirkiisu kusoo darayaa meesha. Macallinkana dabcan door weyn uu ka qaadanayaa oo ah doorka ah hogaamintii iyo qaybintii iyo wixii dhan asaga ka qayb qaadanaya. Habkaasaa waxaa la dhahaa marka discussion method. Waa dariiqooyinka ugu fiican ee ardada maskaxdooda lagu kicin karo. Practical method waxa waa physics, waxay u baahan tahay waxyaalo badan inaan samayno. Hadda density oo kale, ardadu maxaa la dhihi jiray in loo diro alwaax biyo ay soo qaataan oo alwaax ay geliyaan ama bir ay ku ridaan, way dareemi karaan. Mid baa quusi, mid waa sabayn. Maxaa keenay? Cilmi bay ka faa'iideynayaan. Pressureka oo kale ya maxaa la dhihi jiray inay fahmaan qof hadda maalan maxaa la dhihi jiray hadduu gabadhu ay soo qaato kaba dhudhuuban oo kale meel bacaad leh hadday damcaan inay ku socoto, ama ka soo qaad baabuurta oo kale, taayarada sida bajaajka oo kale, meelaha bacaad kama baxdo, laakiin baabuur weyn oo taayarkiisa waa ka dhex bixi karaa. Waa waxyaalaha khuseeya, waa pressure, waa inay fahmaan waxa markuu ballaarta in cadaadisku u yaraanayo, wax markuu dhuuban yahayna in cadaadisku ay badanayso oo wixii ay quusayaan. Waxyaale ay fahmi karaan waa practical method. Habka marka waa maxay? Waa habka waxaa la dhahaa ideaska ama afkaarta ama oo laga dhigayo practical. Si waxbaa sheegtay macalinka, waxbuu ardada u sheegay, waxay rabaan wixii inay tijaabiyaan. Maalan hadda example haddaan soo qaadano oo arki karnaa, waxaa la dhahaa Bernoulliska haddaan soo qaadana, habka ugu fudud ah waxaa la dhahaa pressureku hadduu bato, pressureka hadduu bato, velocity-ga, speedka ayaa yaraanaya. Waa qaacido. Pressureka hadduu yaraado oo hawada, velocity-ga ayaa badanaya. Marka pressureka waxay inverse ku tahay mar kastaba velocity-ga. Shayga hawada hadday xawaaraheeda badato, meel xawaaraheeda hadday badato, pressurekaa ku yaraanaya. Xawaaraheeda hadday yarato, pressurekaa ku badanaya. Mithaal yar hadday soo qaataan warqad oo kale inuu soo qaato macalinka A4, haddaad soo qaadatid, aa kala bartid oo kadibna aad afuuftid kor, qaybta kore aad afuuftid, waxaa dhacaysaa la dhahaa afuufkaas waxaad badinaysaa speedka ayaad badinaysaa, speedka aad u badanaya. Marka maxaa yaraanaya? Pressurekaa yaraanaya. Hoos maxaa badanaya? Pressurekaa badanaya. Warqadda marka koray u kacaysaa. Waxaa la dhahaa waa habka ugu badan ee maxaa la dhihi jiray diyaaradahan aa ujeeda ay ku kacaan. Waa habka ugu badan oo diyaaradaha ay ku kacaan. Marka waa concept, hadal waaye, waa hadal aan ka dhignay. Hadalka aan sheegnay aan waxaan rabnaa marka inaan tijaabino oo ardada ay fahmaan. Ya YouTube-yada waad geli kartaa, meel kasta waad geli kartaa. Simply haddaad afuuftid, warqadda kore usoo kacaysaa. Maxaa yeele pressureka hoose ayaa badanaya, kore usoo qaadaya, kore usoo qaadaya. Taas marka waa maxay? Waa practical method. Group work method waxaan idhi macallinku ardada wuu qaybinayaa, qayb qayb uu qaybinayaa, saddex, shan, toddobo, sagaal ayuu u qaybinayaa. Sida caadi ahaan waxaan idhi group kastana waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo, ayagaa isdooranaya. Waxaa loo sameynaya group kasta team leader, hogaamiyo oo hoga. Waxay lahaanayaan qof u qoro, note taker, waxay lahaanayaan qof timeka oo maxalli u controlo. Isla groupkaas doorashada hadafka laga leeyahay waxaa waa ardada dhexdooda inay ismaamuli karaan, in la baro dhexdooda, uusan macalinka shaqooyin badan uusan qaban oo ayaga uu isu siiyo. Labo, waxaa jiri doono mid la yidhaahdo presenter. Xogtaas markay ardada falanqeeyaan, ay ururiyaan xogta, la diiwaan geliyo. Xogta waxaa la rabaa in la soo jeediyo. Soo jeedintu macalinka ayaa jeedinaya, ayaa dooranaya. Hadafka laga leeyna maxay tahay? Si arday kasta ee ka qayb qaadashadiisa ay meesha uga muuqato. Laakiin haddii la dhaha hal qof ha qoro, ha jeediyo, waa dareemi kartaa kuwa kale waxay noqonayaan kuwa oo passive ah oo aan active ahayn. Activities Waxaan idhi waxqabadyadu waa muhiim. Buuggan oo cusub ama manhajka cusub wuxuu ku salaysan yahay mar kastaba waxqabad. Waxaad ogtihiin, macallimiinay, in waxqabadyada inta badan nashaad way ha laga taga la dhihi jiray, laakiin hadda lama rabo. Waxaa la rabaa waxqabadku inuu noqdo waxyaalaha wax lagu qiimeeyo, imtixaanaadka lagu keeno, grade lagu sameeyo ayaa la rabaa. Laakiin haddii la dhahaa dhib ma laha, waa waxqabad, ha laga socdo, taas waa ka tagnay. Hadda xilliga la joogo activitygu waa muhiim, waxqabadku waa muhiim. Buuggan hadda chapterkan wuxuu ka kooban yahay 14 activity. Hal ka mid aan soo qaadana, fiiri: We will discuss in group the following. If the mass of the four triangle below is the same, which one exert the greatest pressure on them? Waad dareemi kartaan, ardadaa la rabaa inay ka doodaan. Fiiri, ardadaa la rabaa inay ka doodaan. Kan salka hoose uu kaga taagan yahay, kan waa ujeedaa, kow, labo, saddex. Keebaa marka cadaadiska ugu badan uu ku haya? Waad la dareemi kartaa, kan area yar ayaa ugu cadaad badnaanaya. Laakiin ardadaya waxaa raba marka inay doodaan, doodahaasna ay ku timaado, maxaa la dhihi jiray, doodahaas tirada badan waxaa meesha nooga soo baxaya, waxaa nooga soo baxaya fikir ah in ardadu ay si fiican wax u fahmaan. Waxyaalaha marka la raba guideline-ka, macalinka waxaan sheegnay inuu yahay hage, fududeeye iyo korjooge inuu sameeyo. Saddexdaas shaqo uu qabanayo macalinka. Macalinka wuxuu sameynayaa shaqada kooda waa maxay? Waa guiding, waa hanuuniye, wax buu hagaaya, hidaayaduu siinaya. Tan kale waa maxay? Wax buu u fududaynaya, facilitator waa. Hawsha inta badan asaa fududaynaya oo wixii la qaban lahaa uu fahansiinaya, laakiin shaqada inta badan waxaa qabanaya ardada. Qodobka saddexaad waxaa waaye observing. Marka cilladda ugu badan ee macallimiinta marar qaarkood ay hesho waxaa ka mid ah in ardadii intii buuggii iyo wixii dhan loo sharxo laga tago, la dhahaye idinka dooda soo jeediya. Marka taas waxaa ka maqnaa marka observing. Marka macalinka waxaa la rabaa si joogto ah inuu isha ugu hayo, controlo nin kasta wax ka qayb qaadashadiisa uu macalinka jeegareeyo. Macalinkana saan sheegnay guruubyada u qaybinaya ardada. Waxyaalaha la raba marka in aan maskaxda ku hayno waxaa ka mid ah ardada. Waxaad ogtihiin arda waxaa jira oo codkar ah, arda waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, managementka ku fiican, arda waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, inay meel ka muuqdaan oo ay wixii dhan ay maamulaan ay jecel. Marka macalinka waa inuu ka ilaaliyaa dominationka. Hal qof inuu wix dhan la wareego ma fiicno. Marka meesha waxaa ka dhumaya arday kale afkaartooda ka dhumaysa meesha. Wixii waxaan rabnaa inay wixii wada qurxunaadaan, wixii dhan la wada qaadaan rabaa, wax fiican ay noo soo baxaan. Marka all learners must participate, dhammaan waa inay ka qayb qaataan, nin kasta waa in laga helaa. Ya macallina waa in loo fikiraa in waxbarashadu ay tahay wax la dhisaayo kale. Qof wax ma dhisi kara keligiis. Ya guryaha quruxda badan ujeedaan qof ma dhisin. Ya nin shamiindo qasa, nin bulkeeti keenina, waa team, waa wax wada qorxan oo ninba dhinaciisu ka keenay. Marka waa in loo fikiraa marka casharkan, ya micnaha casharkan ama guusha casharka waxay ku xiran tahay ardadaas sida ay casharka uga qayb qaataan. Laakiin haddii ardadii ay casharkii ay ka dhigtaan wax iska liito oo macallinku un dhaqankii ahaa macallin oo soo istaaga arday ee macallin un wax sharxo, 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 arday dhegaysato, dhaqankaas aan rabnaa inaan ka guurno. Dhaqan waxaan rabnaa ardaydii inay fikiraan, afkaar badan keenaan, wax xalliyaan, ya wax badan ay keenaan. Assessment waxaan idhi, assessmentigu ama qiimeyntu waa inay noqotaa mid joogto ah. Markuu casharka bilowdo, before the lesson, lessonka intuu socdo, lessonka markuu dhammaado, waa in waxa la qiimeynaya waa maxay? Objectiveska kuu qornaa in la fahmay in kaleeta waa in la qiimeeyaa. Su'aalo ku qiimee, maxaa la dhihi jiray, waxqabadkooda ku qiimee. Qiimeyn joogto ah mar kasta waa in lagu hayaa. Waxaa ka mid ah observation, mulaaxadaadka ama korjoogidda. Waxyaalaha ugu fiican ay ka mid tahay oo wax lagu qiimeyn karo, sababtoo ah qofka qof kale markuu eegaayo oo muraaqabo uu ku hayo, waa dareemi kartaa si unbuu muxuu ahaa isu ilaalinaya.
Ya ama ha noqoto si directly ah oo toos oo anaa in controller, ama indirectly oo adoo xataa si meelo kale ka fiiri. Laakiin mar kasta waxaa fiican in assessmentiga lagu sameeyo. Assessmentigana maxaa loo su-aasha waxaa maxaa loo sameynaa assessment? Hadafka ugu weyn waxaa waa assessmentiga waxaa la dhahaa si loo ogaado iyo ardada, maxaa la dhihi jiray, weaknesskooda iyo strongness in la ogaada la rabaa. Ardaygan waxaan intuu ku fiican yahay, intuu ku xun yahay. Meeshuu ku fiican yahay marka la ogaadana, waxaa la rabaa in la sii kiciyo, kor loo sii qaado. Meeshuu ku xun yahay haddii la ogaado, isla markii in la bedelo oo wax laga hagaajiyo. Qiimeynta hadafka aan ka lena waa saas. Meesha waxaa la rabaa in wax la bedelo, isbeddel joogto ah lagu sameeyo ardaygaas, si joogtaa loo qiimeeyo, xagguu ku fiican yahay, xagguu ku xun yahay. Meeshuu ku fiican yahayna waxaa la rabaa inay sii socoto, meeshuu ku xun yahayna waxaa la rabaa in wax laga bedelo. Ya haddii la ogaado waxaa inuusan fahmaynin, laga bedelo, wax kale loo keeno ama hab kale, nidaam kale wax uu ku fahmo. Questioning. Questioningka marka waa maxay? Objectiveski aan soo tirinay ee ahaa explain, ee ahaa describe, ee ahaa define, waa inaan ka check garaynaa, ee ahaa apply, annagoo su-aal weydiinayna. Casharka markuu dhammaaday ama lessonka intaan kuguda jiro, su-aal weydii. Su-aasha hadday ka jawaabaan, macnaheedu waa maxay? Marka wix way fahmeyn. Su-aasha hadday ka jawaabi waayeen, macnaheedu waa imtixaanaadka qaarkood waxaa la rabaa macallinka ardada wax u sharxaya in qof kale oo macallin kale intuu buuggiisa qaato, su-aalaha meesha ku qornaa oo objectiveska ahaa ayuu su-aalo ka dhigayaa. Ko, define the concept of, maxaa la dhihi jiray, density. Su-aasha wuxuu leeyahay maxaa, apply the concept of density in real life, ku apply garee. Solve problem uu qorayaa, ka shaqeeyuu leeyahay. Macnaha concept waxa aad qorto objectiveskaas, isla objectiveski haddii laga dhigo su-aalo, waa in ardayga uu ka jawaabi karaa. Hadday dhici wayse, macnaheedu waa maxay? Qof kale xataa external ah waa inuu ka jawaab qoraa. Hadday dhici wayse, macnaheedu waa maxay? Waa in dib loogu laabtaa, waa in dib loogu laabtaa. Quizzes. Quizka wax kale ma ahan, waa in ardada mar kasta su-aalo joogto ah la siiyaa, su-aalo la siiyaa. Su-aalahaasna hadafka laga leeyahy waxaa waaye in lagu qiimeeyo ardaygaas inuu wixii fahmay in kaleeto. Marka ardadu, macallimiinay, dad aad muxuu ahaa maskax u leh waaye, laakiin maskaxdooda waa ka faa'iidi la'nahay caburintan, korjoogiddan la caburinaayo, macalinku un hadlaayo, kelimooyinka macalinka oo inay noqdaan kelimooyin dahabi ah ee la xifdisiinaayo. Wixii waa inaan ka dhaafnaa oo ardaygaas waa in jaaniskiisa aan siinaa. Waa dad kala duwan, waa dad aad u kala duwan. Marka haddii aan dadkaas jaanisyo badan aan siino, ay ka qayb qaataan waxbarashada, waxaad dareemi kartaan inay soo baxayaan dad mashaariic xataa sameeyo, barnaamijyo ayaga ay leeyihiin samaysto, fikiro, brograamyo ay leeyihiin sameeyo ayaa noo soo baxaya. Laakiin nidaamka ah in yar un aan u qorno, inta aan xifdisiino, inta ay ka soo baxaan, fahan kale usan jirin, waa problem. Waxaa nala degay waa marka manhajkan aad ujeedaan hadda waa manhaj asaga dhanba ku salaysan in ardada xoogga la saaro, gaar ahaan ardadaas inay muxuu ahaa ayaga ay doodaan, ay wax soo saaraan, ay barnaamijyo ay samaystaan, ay cilmigii ay dhexgalaan. Ya cilmiga ardada dhexdooda ku jiraa wax badan, xataa shaqo badan aad qaban lahayd ayagaa kaa qabanaya, wixii si fiican ay u fahmayaan. Quizzes. Okay. Marka haddii aan kusoo gabagabay marka chapterkan fluidska ah, waxyaalaha ugu muhiimsan ee la raba in xoogga la saaro ay tahay in muxuu ahaa methodologygana oo number one laga dhigo. Waa dariiqada ugu fudud ee qofka uu ku gaari karo, iyo maxaa la dhihi jira assessmentigaas iyo activitiesada in la badiyo ardada ay qabtaan oo gudaha, gaar ahaan fasal gudihiisa ay ku qabtaan, waxaa ah qaybaha ugu muhiimsan ee la raba in muxuu ahaa aan ka shaqayno, insha Allah. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.